Guud ahaan shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay tallaabo ka qaadi doonaan dadyowga calamada gale ku dhex sita Burco, Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame. Waxaana hoosta laga xariiqay qof kasta oo lagu arko calamada maamul goboleedyada inuu amar u qabo inuu tallaabo ka qaado.
Wixii aynu intaa u soo halgamaynay, ina yaroo $200 inta loo soo diray calan soo huwatay, nin waliba wuu idmaya halkuu ku arko.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garayso. Su-aashu waxa weeyaan, in calan kale oo waddankeenna lagu dhex sito la ugaarsado ama la madnuuco, ma cuqdadba, ma caloolxuma, mise waxa weeyaan wax Somaliland xumaan u keenaya? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxa weeyaan, calanka Kosofo miyaad ku dhex qaadan karaysaa waddanka Serbiya gudaheeda? Calanka Serbiya miyaad ku dhex qaadan karaysaa Kosofo dhexdiisa? Sidoo kalena calanka Eritereya Etoobiya dhexdeeda ma ku qaadan karaysaa? South Sudan calankeeda Sudan dhexdeeda ma ku qaadan karaysaa? Jawaabtu waa maya, laguma qaadan karo, waa mamnuuc. Waa dad faraci dila ku kala tegey oo la kala kaxeeyey. Mawduucaa meela fahanteen. Waxaana ku bogaadinayaa badho saabka gobolka Togdheer oo go'aan adag ka soo saaray arrintaas.
Wixii aynu intaa u soo halgamaynay, ina yaroo $200 inta loo soo diray calan soo huwatay, nin waliba wuu idmaya halkuu ku arko.
Iyo badho saabka Maroodi Jeex oo isaguna hoosta ka xariiqay, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo digniin adag u diray dadyoga calamadaa sita.
Dhalinyaradaas aad bay u khaldantay. Waxaana dhalinyarada Somaliland, waddanku shuruuc buu leeyahy. Mustaqbalkan waddankan waxaa loo soo maray hawl fara badan iyo halgan badan. Dhallinyaradadooda ahayd oon guursanin ayaa dhiiggooda u soo daadiyey. Ma aha wax ciyaar ciyaara inay marba calan kale meel ula cararaan. Waa uga digayna, talaba adag waa laga qaaday.
Guud ahaan arrimahaasoo dhan waa soo dhowaynayaa iyo siyaasiyiin kale ka hadlayaba. Muuqaalka inoo like garee. Arrin kalena way jirtaa. Had iyo jeer marka la gala xaaladaha adag la gala, maaragtaa, ninka jilicsan iyo ninka adag ayaa la kala ogaadaa. Haddii hore aad u ogeyd inay WorldRemit iyo Dahabshiil ku kala tageen amar uu Xasan Sheekh Maxamuud labadan ganacsade duldhigay, maantana waxay ku kala tageen arrin kale oo ah aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku u wado. Haddaba WorldRemit ayaa wuxuu yahay ganacsadaha keliya ee ka hadlay aqoonsiga Somaliland, oo weliba Maraykanka ugu baaqay inuu Somaliland aqoonsado oo weliba base militarina ka samaysto magaalada Berbera, sida halka kaaga muuqanaysa. Dad badan waxay isweydiinayaan, meeya Dahabshiil? Telesom cudurdaar baan u hayaa oo share-ka ugu badan waxa iska leh nin Hawiye ah, oo taa cudurdaarba baan ugu samayn karaya, nin laajiyaa leh. Laakiinse ganacsadaha Dahabshiil ee Somaliland u dhashay, magaalada Burco u dhashay, waxaa la isweydiinaya muxuu uga hadli waayey? Kama hadli karo. Sababtaan uga hadlayna waxay tahay, hadduu arrimo noocana ka hadlo, dee looga yeedhi maayo Somali Awards mar kale oo bilad la sii maayo. Sidoo kalena lacagalaha Soomaalida kale ay ku dirsanayaan buu eexaysanaya. Waa sida anigu fahmaye, adaa say kula tahay? Ka soo gudub. Waxaa jirta dowladda Somaliland ayaa waxay dayactir ku samaysay oo dib u dhistay aqalkii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii. Waa aqalka halka kaaga muuqanaye. Aqalkaas hore wuxuu ahaa sida halka kaaga muuqanaysa, maantana waxaa laga dhigay sida halka kaaga muuqanaysa. Su-aal yaro kooban baa ku weydiinaya. Aqalka Somaliland lagaga dhawaaqay in la dhiso oo dhismo qurux badan oo shacni iyo milge laga dhigo, sida halka kaaga muuqanaysa, sidee baad u aragtaa? Su-aal kale aan ku weydiiyo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, anigu da'daydu markaan iminka 40 jir ahay, markaan ahaa 10 jir aan ahaa, sawirkii aan galay muxuu i xasuusinaya? Muxuu se faa'iidaa igu fadhiyaa? Wuxuu igu fadhiyaa, wuxuu ii kala sheegayaa sawirkii 10 jir markaan ahaa aan galay iyo sawirka maanta aan galay. Waxay ii kala sheegayaan meeshaan ka imi iyo meesha maanta ku suganahay. Haddamay garatay? Yah, su-aashu waxay noqonaysaa, guriga marka sidan laga dhigay ee la qurux badnaysiiyey, sidee baa wiilka dhalan doona ama carruurta imika dhalatay marka la tuso, la yidhahdo gurigan waa gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay, sideebuu u fahmi karaya meeshii aynu ka nimi iyo meesha maanta aynu taagannahay? Marka lagu leeyahay dhismahaas waa qadiimi, waa dhismayaal qadiimiya, waa la yar dayactiraa, laakiinse lama dhiso oo sidoodaa lagu ilaaliya, micnaheedu muxuu noqonayaa? Waa si dadyooga u soo dalxiis tegaya ay u ogaadaan meesha laga yimi. Iminka qof kastoo dhashay ama iminka dhalanaya Markuu aqalka sidan ku arko, wuxuu is odhanayaa 91-kii markii lagu dhawaaqayey sidan buu ahaa buu is odhanaya. Ma fahmi karo meeshaanu ka nimi. Had ya jeerna sawirka halka kaaga muuqanaya ee 91-kii guri aqalkaas, mar qofka imika dhashay markuu arko, wuxuu lexe jeclaysanayaa nabadgelyada aqalada, dhismayaasha, ma garanaysa, iyo bilicda Somaliland ee wakhtiga dheer loo soo maray. Laakiinse marka sidan lagu tuso, dee ma fahmi karo meeshii laga yimi. Muhiimaddeedu waa fahamtay, ma filay haddana khaldanay. Muuqaalkan waxay iga gaarsiitaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Somaliland. Mudane madaxweyne, shacabka Somaliland haddaanu nahay ama dhalinyarada Somaliland, hiil baanu kaaga baahannahay. Hiilkaanu kaaga baahannahay ma aha inaad taana siiso. Waxaad noogu hiilisaa shaksi kasta ama fanaan sheeganaya ama weriye sheeganaya ama abwaan sheeganaya oo u niikiya cadowga Somaliland oo qadiyadda Somaliland ka soo horjeesta oo caalamada kala taageera, inaad xabsiga ku hubsataan, inaynan u eegin kanaa waddan u codeeyey iyo kanaa Kulmiye u codeeyey, inaynan u eegin, balsaa u eegtaan qarannimada Somaliland buu ka soo horjeestay. Mudane madaxweyne, inamada yaryar, dhalinyarada yaryar ee fanaaninta sheeganaya ee xaggaa u yaacaya waxay khatar ku yihiin qadiyadda Somaliland. Daraata waxaa arkaya, mise shalay bay ahayd, ninkii hadlaya Galmudug dhexdeeda oo leh haddii calanka Somaliland Galmudug lagu qaato, annagu waxba kama qabno, idinkuna waxba Somaliland haddii Hargeysaan ku qaadana calanka Galmudug, dee in maadare noo daaya buu lahaa. Iska dhexgalka bulshaduu lahaa. Dib aan inay xasuusiyo wadahadalkii Allah u naxariistee Siilaanyo uu la galay Soomaaliya la galay, waxyaabahay ka codsanaya waxaa ka mid ahaa in isdhexgal la sameeyo, abwaanada, fanaaniinta, wariyayaasha, siyaasiyiinta, in laysu dhiscon karayo ganacsatada. Micnahay uga jeedaan waa la fahansan yahay. Shakhsiga fanaanka ah ee Soomaaliya ka imanaya afkaar buu aaminsan yahay, afkaartiinu nagu baahinaya. Fanaaniinteenna markay xaggaa Muqdisho tagaan, waa sida memoriga maaragtay, waxbaa lagu soo shubanaya, wixii lagu sutay isagoo xambaarsan buu inagu soo noqonaya. Ujeedka ugu weyn eeg, marka dhallinyaradii wacyigelin ay ku sameeyaan, midnimo la yidhaahdo, dhallinyaradii waa la bedelaya. Mudana madaxweyne, fanaan kasta iminka waxaa kaga Ogbadarasan xalay waxay ku hadlaysa, wallahi waan yaabay, wallahi waan u qajiray. Cali Saki, Khaalid Kaamil, Ogbadarasan, mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaya markay Hargeysa ka soo degaan inaad xabsi ka dhigto. Yaa aniga dhiirigelin bay taasii tahay. Dalkayga lacag kuma qaato, keliya waxaan ku qaataa dalkayga waxbaan gashadaa. Mudane madaxweyne, yaa markaad ninkii qadiyadda Somaliland ka soo horjeesta, markaad ninka dhalinyarada qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda aad xidho, anigu dhiirigelin bay ii tahay, go'aankaygii baan ku adkaanayaa. Laakiinse marka la maamuuso, dee niyad jab baa igu dhacaya. Dee dadku waa shaqo tagaan, anna shaqo tag baan is odhanaya. Way iga codsi taas, madaxweyne, waan isalaamaya.